Markii uu saxaabigii jaliilka ahaa ee la odhan jiray Camru bnulcaas oo hogaaminayay ciidankii muslimiinta uu furtay ee halka la yidhaahdo Masar, ayuu wuxuu damcay inuu halkaas ka dhiso masaajid weyn si dhammaan muslimiintu ay ugu wada farxaan oo ay ugu tukadaan. Kadibna dhul ay lahayd haweeney nasraaniyad ahayd ayuu wuxuu ka codsaday in ay ka iibiso. Kadibna haweenaydii qibdiyadda ahayd ayaa ka diiday oo waxay tidhi, dhulkan waxaa iska leh carruur agoon ah oo anigu aan gacanta ku haayo, sidaas darteeda anigu xaq uma lihi dhulkan in aan kaa iibiyo. Xujada ay haweenaydaani la timid waxay ahayd xujo xooggan oo la qaadan karo, balse isla markaas ayaa waxaa jirtay baahi aad u weyn oo muslimiintu ay u qabeen in ay masaajid dhistaan. Kadibna Camru bnulcaas wuxuu ahaa qof aad u caqli badan, wuxuu u isticmaalay caqli iyo xeelad uu dhulkaas ugala wareegi karo. Kadibna dhulkii ayuu kala wareegay. Kadibna haweenaydii qibdiyadda ahayd ayaa arrinkaas aad uga xumaatay oo aad uga carootay. Kadibna waxay u dacwootay nimankii kiniisadda joogay ee kirishtaanka wadaadadooda ahaa ama baadariyaasha ahaa. Kadibna nimankii baadariyaasha ahaa ayaa waxay u tilmaameen in ay u dacwooto Cumar bin Khataab radiallahu canhu oo Madiino ku sugan, oo halkaas ay ugu tagto oo ay dacwadeeda u geysato. Kadibna haweenaydii ayaa intay kaxaysatay ninkii addoonkeeda ahaa waxay u tagtay Cumar bin Khataab radiallahu canhu oo Madiino ku sugnaa, iyadoo ka soo safartay Masar. Kadibna markii ay Madiino timid ayay, maadaama iyadu aysan garanaynin Cumar bin Khataab, waxay dadkii weydiisay, aaway Cumar bin Khataab? Kadibna dadkii ayaa u tilmaamay halka uu ku sugan yahay Cumar bin Khataab radiallahu canh. Kadibna markii ay u timid ayay waxay aragtay isagoo iska wata dhar iska caadi ah oo dadka caadiga ah la mid ah oo dadka aanan waxba uga duwaneenba. Markaas bay intay usoo dhowaatay waxay ku tidhi, Cumar ma adiga? Markaas buu wuxuu ku yidhi, haa. Markaas bay iyadoo shakisan waxay ku tidhi, amiirka mu'miniinta ma adiga? Wuxuu ku yidhi, haa. Markaas bay aad u yaabtay oo waxay filaysay nin qasri ku sugan oo ciidamo ilaalinayaan oo albaabkiisa ciidamo ay fadhiyaan inay u tegi doonto, balse waxay aragtay nin iska caadi ah oo wax qasri ah aanan lahayn oo guri caadi dadka iskaala nool oo labis muxuu ahaay lagu yaqaana dadkii madaxda ahaa aanan wadanin oo dharkiisa caadiga iska wato. Markaas bay iyadoo yaaban waxay ku tidhi, waxaan kaaga imid waddanka Masar, waxaana dacwo ka ahay waaligaaga halkaas joogo ee Camru bnulcaas. Kadibna waxay si kooban ooga warantay wixii dhex maray iyada iyo Camru bnulcaas radiallahu canhu. Kadibna Cumar bin Khataab radiallahu canhu ayaa markii uu dhagaystay dacwadeeda wuxuu soo qabsaday waraaq yar, kadibna wuxuu oogu qoray qoraal kooban oo ka kooban hal jumlad oo keliya, wuxuuna oogu qoray: min amiiri almu'miniin Cumar bin Alkhataab ilaa Camru bnu Alcaas, maliku Kisra laysa biacdala mina, wassalaamu calaa man itabaca alhudaa. Kadibna warqaddii intuu u dhiibay ayuu wuxuu ku yidhi, waxaad u geysaa Camru bnulcaas. Kadibna haweenaydii ayaa iyadoo yaaban ee dib u laabatay oo ka soo tagtay Cumar bin Khataab radiallahu canh. Kadibna waxay eegtay warqadda iyo wixii uu oogu qoray. Markaas bay waxay aragtay in hal jumlad oo keliya ay ugu qoran tahay. Kadibna intay aad u carootay ayay waxay tidhi, ninkan maxaa ka qaldan? Ma halkan jumlad oo keliya ayaan dhul intaas la eg aan u soo jaray oo aan halkaas ooga imid? Aaway cadaaladii Cumar oo ay inooga sheekayn jireen? Kadibna warqaddii ayay dhulka isaga tuurtay iyada oo aad u caraysan. Kadibna ninkii addoonka u ahaa ee la socday ayaa warqaddii qaaday iyada oo aanan arkaynin. Kadibna waxay haweenaydii ku noqotay waddankeedii Masar. Kadibna waxaa halkaas ku soo dhoweeyey baadariyaashii kiniisadda ee arrinteeda la socday ee markii horeba usoo tilmaamay in ay u tagto Cumar bin Khataab radiallahu canh. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, maxaad kala soo kulantay Cumar bin Khataab? Markaas bay ooga sheekaysay wixii dhex maray iyada iyo Cumar bin Khataab radiallahu canh. Kadibna waxay weydiiyeen, aaway warqadda uu ku soo qoray? Markaas bay ku tidhi, dhulka ayaan isaga tuuray. Markaas bay aad u canaanteen oo ku yidhaahdeen, oo warqadda maxaad u tuurtay? Maxaad u soo qaadi weysay si aan dadka u caddayno brobagandada iyo beenta ay muslimiintu sheegayaan? Markaas buu ninkii addoonka ahaa intuu warqadda soo bixiyey wuxuu ku yidhi, warqadda waatanaa, aniga ayaa soo qaaday. Markaas bay baadariyaashii si aad ah ugu farxeen in warqaddaas ay gacanta ku dhigaan, maxaa yeelay waxay doonayeen in ay muslimiinta ku dacaayadeeyaan oo ay ku tilmaamaan dad aanan cadaalad aqoonin oo been iyo brobagando sheegaya. Kadibna nimankii qisiisiinta ahaa ama baadariyaasha ahaa ayaa warqaddii intay qaadeen waxay ula tageen Camru bnulcaas. Kadibna Camru bnulcaas oo xilligaas maqnaa ayay halkaas ku sugeen ilaa inta uu ka imaanayo. Kadibna Camru bnulcaas ayaa wuxuu yimid isaga oo wata faraskiisa oo ku labisan dhar aad u qurqurux badan oo muxuu ahaay ilaalo aad u tiro badanna ay garab socdaan. Kadibna Camru bnulcaas ayaa Markii uu faraskiisa ka soo degay, waxaa u soo dhaqaaqay mid ka mid ah baadariyaashii, kii hogaaminayay baadariyaasha. Markaas buu wuxuu u sheegay arrinta iyo siday u dhacday. Kadibna wuxuu u dhiibay warqaddii uu u soo qoray Cumar bin Khataab radiallahu canh. Kadibna Camr bnulcaas ayaa warqaddii soo qabsaday oo akhriyey, waxaana ku qornayd: "Min amiiri almu'miniin Cumar bin Khataab ilaa Camr bin Alcaas, maliku Kisra laysa biacdala mina, wassalaamu calaa man itabaca alhuda." Kadibna haweenaydii Qibtiyadda ahayd ayaa waxay tidhi: Camru bnulcaas markii uu akhriyey warqadda uu soo diray Cumar, ayuu wejigiisu aad u gaduutay, lugihiisuna waa ay gargariireen ilaa uu ku sigtay inuu dhulka ku dhaco. Kadibna darbi agtiisa ku yaalay intuu ku tiirsaday ayuu wuxuu haweenaydii Qibtiyadda ahayd ku yidhi: "Wallaahi, waxaan u imid masaajidkan jaamaca ah in aan salaada ku tukado, balse haddii aad doonaysid salaadda ayaan ku tukanaynaa, kadib ayaan kaa duduminaynaa qaybtaada. Haddii aad doonaysidna isla hadda ayaan bilaabaynaa in aan duduminno qaybta ku dhisan booskaaga ama dhulkaaga." Kadibna haweenaydii Qibtiyadda ahayd iyo nimankii baadariyaasha ahaa ayaa si aad ah arrinkaas ula yaabay. Kadibna haweenaydii Qibtiyadda ahayd ayaa ku tidhi: "Maya Camarow, marka hore ku tukada, balse waxaan kaa rabaa, Ilaah baan kugu dhaariye, waxaad ii caddaysaa waxa ku qoran warqaddan maxay yihiin?" Markaas buu Camru bnulcaas radiallahu canhu wuxuu ku yidhi: Amiiruulmu'miniin ama khaliifulmu'miniin Cumar bin Khataab radiallahu canh ayaa ka hor inta uusan islaamin wuxuu safar u aaday halka la yidhaahdo Furus. Boqorkii xilligaas Furus ka talin jiray oo la odhan jiray Kisra ayaa waxaa dabeecad u ahayd in ciidaha miilaadiga ah ama xafladaha miilaadiga ah uu ku dhigan jiray albaabka qasrigiisa ama qasrigiisa hortiisa. Kadibna wuxuu xafladda joojin jiray markii haweeney waayeel ah oo lo' wadata ay soo marto albaabka qasrigiisa. Kadibna markii ay gudubto, wuxuu meesha ka sii wadan jiray ama waxaa meesha laga sii wadi jiray xafladdii ay halkii ku dhiganayeen. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayay iyadoo haweenaydii waayeesha ahayd ay halkaas la soo maraysay lo'deeda, mid ka mid ah lo'deeda waxay ku saallootay ama ay ku xaartay halka uu boqorku fadhiisto hortiisa. Kadibna mid ka mid ah ilaaladii boqorka ayaa intuu aad u carooday oo seeftiisa qaatay, wuxuu qoorta ka jaray lo'dii halkaas ku saallootay. Kadibna boqorkii ayaa wuxuu amray isla markaasba in halkaas isagana qoorta looga jaro ninkii ilaalada ka mid ahaa ee lo'da halkaas qoorta uga jaray. Kadibna Cumar bin Khataab ayaa arrinkaas si aad ah ula yaabay. Markaas buu wuxuu weydiiyey cidda ay tahay haweeneydaas waayeesha ah ee lo'da halkaas la soo maraysay. Markaas baa waxaa lagu yidhi: Haweeneydani waxay dhul ay xoolaheeda ama lo'deeda daaqsan jirtay ku lahayd qasriga boqorka gadaashiisa. Kadibna markii boqorku uu damcay in uu ballaariyo qasrigiisa, ayuu wuxuu ka codsaday in ay ka iibiso dhulkeeda. Kadibna haweeneydii ayaa ka diiday in ay ka iibiso. Markaasbuu wuxuu u soo bandhigay dhul kale oo keeda ka ballaaran oo ku yaala qasriga boqorka jihada hortiisa ah, oo keedana ka ballaaran kana ka anfaco badan ama ooga faa'iido badan. Kadibna haweenaydii waayeesha ahayd ayaa waxay ku tiri: "Waxaan ka baqayaa in albaabka la iga celiyo marka aan soo marayo qasrigaaga hortiisa, maadaama qasriga uu u dhexeeyo halka ay ka imaanayso iyo halka uu ku yaallo dhulka hadda looga bedelanayo dhulkeeda." Kadibna boqorkii ayaa u ballanqaaday in siday doonto ay u mari karto oo cidna aysan ku xadgudbi doonin oo cidna aysan ka celin doonin waddadeeda. Kadibna markii ninkii xaariska ahaa ama ilaalada ka mid ahaa uu ballankii boqorka jebiyey, boqorkuna wuxuu amray isla markiiba isagana in qoorta laga jaro. Camru bnulcaas radiallahu canhu markii uu akhriyey warqaddii uu Cumar u soo diray oo ay ku qornayd "Laysa Kisra biacdala mina", ama taasoo uu la jeedo boqor Kisra inaga inagama cadaalad badna, wuxuu Camru bnulcaas radiallahu canhu halkaas ka fahmay in Cumar uu ugu goodinayo in uu dili doono haddii uusan haweeneydan u cadaalad falin oo uusan u celinin dhulkeeda. Kadibna Camr bnu Caas radiallahu canhu ayaa masaajidka halkii uu kaga yaalay haweeneydaas nasraaniyadda ah dhulkeeda ka burburiyey, oo milkiyaddii dhulkuna waxay ku wareegtay haweeneydii iska lahayd ee nasraaniyadda ahayd. Qisadeena maanta halkaas ayay inoogu eg tahay. Waxaan filayaa inaad wax badan ka fahanteen oo aad ka faa'iidaysateen. Fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.